War waan idin salaamayaa, waa islaamayaa. Marka hore waxay iga guntoontaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta meelay joogtaba, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan reer Somalilandna waxaan leeyahay guul. War ninkii Xasan Sheikh baan dhegaystay, Xasan Sheikh, ninkii Xasan Sheikh Gurguurtay oo barooranaya dhegaystay, barooranaya: "Walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal, noo soo noqda, walaalayaal, noo soo noqda." Xasan Shiikhow, waa raggu baroorta looga wanaagsan, ragga baroorta looga wanaagsan. Naftu markay halkaa xawlan meydka soo gaadho, toobadda la iskama aqbalo. Waxaad ka dhigantay maanta Fircoon, Fircoonkii Ilaahay ku caasiyey ee ilaahnimada sheegtay, ilaahnimada sheegtay ee Ilaahay Nebi Muuse u soo diray. Nebi Muuse waad haysaan taariikhdeedii iyo historygii. Waa kii Nebi Muuse badda saa ugu dhuftay usha ee isagii qoomkiisii ay nabad ku dhaafeen. Fircoon iyo qoomkiisii markay baddii gudaha usoo galeen ee kusoo dhammaadeen, waa kii Ilaahay yidhi "Qum", waa tii la isku dhirbaxay. Markuu qarraqmay ayuu yidhi Ilahay u toobadkeen. Waa kii malagu dhoobada afka kaga dhuftay. Maanta Fircoon baad ka dhigantay, Fircoon baad Xasanow ka dhigantay. Halkii Fircoon baad maraysaa. Markii Ilaahay kuu soo diray Cabdiraxmaan oo sidii Nebi Muuse oo kale, markii Ilaahay Cabdiraxmaan kuu soo diray adoo ummadda ku tacadiyaya ee baddii la yidhi "Qum" ee ictiraaf afka lagaaga dhuftay, waad qarraqantay. Markaad qarraqantay waxaas tiri toobadkeen. Walaalayaal, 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 bal maruun iskaga soo celiya. Walaalayaal, waynu heshiinaynaa. Walaalayaal, wixii laydii goostay waanu aqbalaynaa. Walaal, waxaasaad ku waalatay. War halkaasay naftu ku maraysaa. Waad qarraqantay. Dadka intii kula joogtay Soomaalina haysan kari weyday, intii kaa maqnaydna farafarayn iyo xumaan iyo xasad iyo xaqdi baad kula wareegtay. Hadalladaas shalay waxaan ka dhagaystay inaad tiri dawladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre dhibtii ay u geysatay gobollada waqooyi iyo Somaliland waanu ka garaabaynaa. War Siyaad Barre Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inaanu isdilay buu ahaa, madaxweynuu ahaa, madaxweyne Soomaaliyeed kama dambayn. Waanu isdilay, waanu ka calaf qaadnay. Wuxuu ahaa nin raggu waa isdilaa, qori buu isla yimaadaa, qori baanu isla tagnay, waanu ku kala calaf qaadnay. Adigaa ka xun, adiga ayaa ka xun. Dagaalkaagu waa dagaalka jiirka, waa cunaqabatayn, waa yay noolaan. Maydka iyagii aan islahayn waddankii kusoo aastabaad eeribooddada u fadhiisataad soog baloog u dhigatay, waad ka soo celisay. Carruurtayadii iyo maatadayadii baad eeribooddada ku dhigtay, yay noolaan baad ku dhaqaaqday. Siyaad Barre nin xabad noola yimaanu la dagaalanay, waxaanu rageed buu ahaa. Laakiin adiga waxaagu waa dagaalka jiirka, waa dagaal saqajaan, waa cunaqabatayn, waa yay noolaan. Maanta afkaanu dhooba kaaga dhufana, toobadna ka lagaa aqbali maayo. Waxba hana walaalaysan, waxba hana walaalaysan. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Muslimnimo wanaag aan kugu dhaqayn, muslimnimo wanaag aan kugu dhaqayn, muuminnimo wacan, muuminnimo wanaagsan, gaal maxasta kugu dhowra ood magasantaa dhaama. Gaal maxasta kugu dhowra ood magasantaa dhaama." War annaga adiga walaaltinimadaada, walaaltinimadaada xasidka iyo xumaanta iyo iyay noolaanta ku jirto, adeer, gaalaanu maxasta u dhiibanno oonu magasanaa dhaama. Israa'iil baa noo ka dhaanta. Waxaad walaalnimo nagu siin weyday ee isku af nagu siin weyday ee isku diin nagu siin weyday ee isku dhaqan nagu siin weyday, adeer, rag baanu ka helnay. Gaal maxasta kugu dhowra ood magasataa dhaama. Soomaalinimada beenta ah ee aad Xamar la fadhido, ee xasadka iyo xumaanta iyo ciida noolaana, ee aad markaad Xamar soo dhammaysay ilaa xabaalaheedii isku dayday inaad jeebadaha shaarka dadka reer Somaliland jeebadahooda baadhato oo qasnada uga samaysato Xamar, kuwa suurtageli mayso. War kuwii wax kula lahaa ee intan aad joogtay ee Soomaaliya kula lahaa ayaa dagaal kula jirtaa, oo Puntland baad dagaal kula jirtaa sanad iyo badh. Waad leedahay yay noolaan. Jubbaland baad kula jirtaa, aad leedahay yay noolaan.
War Daarood baa kaa tegey, oo Dir baa kaa tegey, oo Digil iyo Madhaflaa kaa tegey, oo Raxan Weyn baa kaa tagtay, oo cid kuguma hadhin. Waxaa tay ninkaa doonaya inuu keligii noolaado, keligii ninkaa doonaya inuu noolaado oo boqortooyo yaroo isagoo kusoo noqnoqo samaysta baa Xasan wata. Haddii munaafiq jirana, waxaan maqlayay kii madoobaa ee foosha xumaa. War Ilaah baan ku dhaarshay, bal ninka Fiqi la yidhaahdo eega, ninkaasaa Soomaaliya? Balka Soomaalinimo sheeganaya ee Soomaaliya, war Soomaalida maalinkii quruxda badnaa ee sanka dhaadheeraa ee dadkaynu naqaaneen ahayn, waxay Soomaalida noocani dee waxaan maxaa dhalay? Ma dadkii Afrika inagaga yimi baa dhalay? Ma Kukuya, ma Jeliwa, Nigerianba, ma Gaanisba? Ilaah baan ku dhaarshay, balka Soomaaliya ii sheeganaya araggiisa eega. Haddii munaafiq jiro, kuwii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay uu jiro, Xasan Sheikha waa adig iyo Fiqi. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaa idila joogta ee dhulkoodii haysata ee aad doonaysaa inaad ku dul noolaataan, waad ku dul noolaan maysaa. Anigana waxaanu ku leenahay toobadda kaa aqbali mayno. Waxba hana walaalaysan, walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Ma markaanu halkaa dhuunta kugu dhufanay ee aad qaraqantay ee aad istiri waad dhimanaysaa ee naftu kaasii baxaysaa baad walaalayaal ku walaalaysaa? War nin iyo tabti iyo nin iyo tabti iyo nin iyo taagti ayaynu nahay. Annagu halkaasaanu ka baxnay. Ummadda inta kula nool ee kula joogta, war wax u qaybi oo wax la yeelo. Waxba haw soo budin meel kaa tagtay. Kuwa kula jooga ee talada miiska kula leh ee dalka kula leh ee dowladnimada kula leh ee calanka kula leh, war kuwaa wax u qaybi, kuwaa wax u qaybiyo. Horta kuwaa isu ururso intaad meel kale soo gaadhin. Waxaanan ku leeyahay, waar kani ku dhaaf ee maraqaab, kani ku dhaaf ee maraqaab. Hadda hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, Xasan Shiikhow, Fircoon baad halkiisii gaadhay. Ilaahayna ciro kuu soo diro Nebi Muuse ah. Waanad qaraqantay, nafbax baad kusii jirtaa. Waxbaha calaacalin, nin raga calaacalka looga wanaagsan. Annagu waxaa nagu dhacayna ma gocanno. Siyaad Barana Allah u naxariista, waanu kala calaf qaadnay. Dagaalkiisuna uu kaa dagaal wanaagsanaayo, nin xabadii qorisita buu ahaayo aanu isdilayno, isshiishayno. Adiguna iyay noolaan cunaha ayaan wax la marin, maydka celi, carruurta celi, cuna qabatayn yay qadayn. Dagaalka saqajaanka ah ee kajiirka ah baa taqaana halku kula gaadhina waad aragtaa. Waar yaahay, waar kala calaf qaadnay, kala waryan, kala qooma la'aano, kala quusanay, aynu kala qooma la'aano ayaanu ku leenahay. Ummadda inta kula nool ee calanka kula leh ee dowladnimada kula leh ee weli ku hoos joogta, war intaasuun u cadaaladsanay, intaasuun Xasanow u cadaaladsanay. Puntland baad sanad iyo badh dhaqaalihii dalka iyo wax alla wixii adduunka laga soo qaadayay iyo wax alla wixii magaca Soomaaliya kusoo gurmaysaad Puntland kula dagaalamaysaa. Sanad baad kula dagaalamaysaa iyo something. Jubbaland baad weerar iyo ciidamo ku qaaday, wixii kaaga dhacay aad ogeyd. Warar itaal ma haysid, awood ma haysid, siyaasad ma haysid, caqli ma haysid. Dhaqaalaha intii soo gashaa jeebadaha ku shubatay. Haddii munaafiqiintii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ay jiraan,